Shirkadda isgaarsiinta ee Soo Gasho ayaa abaalmarintii gaadhiga ahayd ee barnaamijka Soo Gasho oo Guuleyso guddoonsiisay Somaliland Workshop ee magaalada Burco ee ku guuleystay iyo sidoo kale macaamiishii kale abaalmarinada kala duwaneed ku guuleystay. Cabdirasaaq Xasan Rakoob iyo Mukhtaar Nuur Faatax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadaha Soo iyo Somcable ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray tartankani, sidoo kalena waxa ay taabteen application cusub oo ay soo kordhiyeen.
Sababtaanu macaamiishayda u soo xullanay waxa weeye inaannu nidhaahno mahadsanidiin inaad isticmaashaan adeegga internetka ee Soo.
Waxaan iyadna halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qaybtii shirkadda ka mid ahayd ee ku guulaysatay, idhaahdo macmiisha shirkadda ka mid ahayd ee ku guulaysatay abaalmarinaha een caawa halkan lagu guddoonsiin doono.
Iyaguna waxaa sharaxay abka Caawiye ee shirkadda Soo u soo kordhisay macaamiisheeda kala duwan habka uu u shaqeynayo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya waaxda ganacsiga ee shirkadda Soo, qeybta iibka, qeybta suuqgeynta iyo qeybta caawinta daryeelka, oo dhammaantood sharaxay baahida ay u qabaan macaamiishoodu in ay soo koobeen oo halkani ay keeneen, si dhib yarna ay macaamiisha u isticmaali karaan. Iyaguna waxaa si wada jir ah uga hadlay qaar ka mid a macaamiisha iyo marti sharaf lagu soo xasuumay xafladani oo dhammaantood uga mahadnaqay shirkadda Soo abaalmarinada ay bixiyeen iyo adeegan cusub ay soo kordhiyeen. Cabdiraxiin Maxamed Cumar, madaxa howlgelinta shirkadda Somcable, ayaa isna ku dheeraaday sida ay shirkadda uga go-an tahay inay mar kasta macaamiishooda wax ku celiyaan.
Macaamiisha kolley kamaanu dadkuna lamay soo wada haleeleen, annaguna meelaan isugu keenno maanu heleen. Waxaan leeyahay qof waloo meeshaada aad joogto ayaanu kuugu mahad celinaynaa, oonu ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad adeega soo qaadato. Inta soo socota ee aanu jecel lahay inay nagu soo biirtana waxaanu leenahay sidaa milgaha le ee inta nala joogtaba aanu u sharfayno ayaan idinkana idin sharfi doonaa, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Shirkadda iyadu keliya may noqon shirkaddii wax idinku soo celisay, balse waxaanu dadaal oo aanu gelinay in nalagu daydo oo shirkadihii kale aanu idhaahno war dadkan waxun baynu ku guraynaa, waxaynu ku celino. Ee runtii cid wal oo customer noo ahayd ba chance ay u ahayd inay ku guulaysato wixii aanu bixinaynay. Waxaan leeyahay inta guulaysatana Ilaahay ha idiin barakeeyo waxaad hesheen. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay chance kasta oo soo socda waxaad ka mid noqon kartaa guulaystaha soo socda.
Maxamed Sheekh Faarax oo ka mid ah boodhka ugu sarreeya shirkadda Somcable oo isna madashani ka hadlay ayaa hambaliyeeyey guulaystayaasha barnaamijka Soo Gasho oo Guuleyso. Waxa uu sidoo kalena ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay iyo halka ay doonayaan in ay gaadho.
Waxaanu leenahay macaamiil, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idiin ognahay idinka la-aantiina runtii waxba ma nihin. Waxaana u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda oo maanta halkaanu joogno soo gaadhsiisay. Waxaa kaloo runtii isna mahad weyn naga mudan mulkiilaha shirkadda oo waxa weeyaan vision ku u arkay in mataqaanaa muddo aada u fog oo 10 sano imika laga joogo inuu waddankani u baahan doono infrastructure ay inta badan dowladaho keliguna hirgeliyaan oo ah internetka maanta aynu ku mataqaana aynu ku raaxaysanayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey 50kii qof ee ku guuleystay abaalmarinada kala duwanaa ee iskugu jiray internetka halka sano ee freega ah, agabka lagu isticmaalo internetka sida moobilada casriga ah, taableedyo iyo 4G MiFi oo shirkadu ay bixinaysay. Waxaana isna halkaasi ka hadlay guuleystihii barnaamijkan Soo Gasho oo Guuleystay oo gaadhiga ugu weyn ku guuleystay.
Abaalmarintii ugu weyneyd ay bixinaysay ayay ahayd. Marka Ilaah baa igu soo beegay. Ma ahayn waxaan anigu aan doortay, ma ahayn waxay shirkaddu ii doortay, ma ahayn wax runtii layga talageliyey, ma ahayn. Galab baa layla soo hadlay 5tii galabnimo, waxaan lagu yidhi gaadhuun baad haysaa oo gaadhood ayaad ku guulaysatay. Waan u qaadan waayey, surprise bay igu noqotay ilaa ay igu kaliftay xitaa inaan habeenkii runtii aan seexan waayey oo saddex jeer aan u kacay runtii, war gaadhiga, gaadhigu talow, gaadhigu runtii wax su'aalo badan aan maskaxdayda iska weydiiyey. Gobolka Togdheer runtii waxay u tahay runtii tani guul weyn bay u tahay. Waxay noqonaysaa in adeeggii runtii aan ama isticmaalayay aan sii labalaabo. Waxaan ugu bushaaranaya weliba shirkadda. Markii hore hal meel baan ka isticmaalayay, waxaan runtii aan soo kordhiyey inaan runtii 4G ka qaato, inaan xaafaddii ku sii xidho, inaan dee sii ballaariyo, inaan market badan sii sameeyo.